20 sano ayaan cabsi kula noolaa xaaskayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin saad u dhantiin meel kasta ood kala joogtaan dunida daafaheed. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale janalkeena Umu Ruweyda. Waa anigoo ah Ladan Cabdi. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Haddii aad horey ila joogtay dhegeysto, isku day inaad janalkan noo sii like garayso, sheertana siiso insha Allah, commenta qurux badan iyo fikirkaagana iigu reeb dhiirigelinta qaybta commentiga insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna isku day inaad channelka noo subscribe garayso, like siiso, share dhahdo, comment qurux badan ka bixiso biidnillaah. Fikirkaaga waa ii muhiim. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaan idin wadaa qiso ama sheeko cajaa'ibteeda wadata. Kusoo dhawaada, aniga oo Ladan ah ayaan idin bilaabi doono biidnillaah. Nin ayaa ka sheekeeyey isaga iyo xaaskiisii inaysan weligood iskhilaafin muddadii ay wada noolaayeen. Haddaba waxaa la weydiiyey sida ay ku dhacday arrintaas. Wuxuu ku jawaabay, markaan isguursanay xaaskayga inta lagu jiray toddobada ayaa waxaan aadnay meel dalxiis ah. Waxaana wadanay laba faras oo aad u xooggan. Markaan soconnay in cabbaar ah ayaa faraskeedii isruxay oo waa ay ka dhacday. Intay istaagtay oo ay iska tirtirtay wasakhdii ayay faraskii madaxa ka salaaxday, waxayna ku tidhi, waa markii koowaad ee mar labaad ha samayn. Haddana mar kale ayuu isruxay faraskii, xaaskaygana waa ay ka dhacday. Markaas ayay mar kale madaxa ka salaaxday, waxayna ku tidhi, mar saddexaad ha samayn. Markii saddexaadna waa uu isruxay faraskii, ileen waa xayawaan oo hadalka ma fahmayo. Wayna ka dhacday markii saddexaad xaaskayga. Xaaskaygii inta ay xanaaqday ayay boorsadii ay wadatay kala soo baxday biskoolad oo ay faraskii ku dhufatay oo ayna ku dishay. Intaan aan xanaaqay ayaan ku yidhi, waryaa maxay tahay doqonnimada aad samaysay? Waryaa waxaad tahay bilaa caqli, maxaad u dishay xayawaanka maskiinka ah, ayaan ku yidhi, iyo erayo kale oo badan oo iyada markaas dhibaya. Xaaskaygii waa ay ii soo dhowaatay oo madaxa ayay iga salaaxday, waxayna igu tidhi, waa markii koowaad ee aad i caysid ee mar labaad ha samayn. Markaan maqlay ereygaasi aad ayaan u naxay durbadiiba, waxaana soo xasuustay faraskii. Maalintaasi wixii ka dambeeyey mar labaad qalad ma gelin anigoo ka baqaya biskooladda. Balse mar hore ayaan ka tegi lahaa xaaskayga oo aan iska furi lahaa, sababta ayaa ah inaan anigu aad u jeclahay, iyadana ay tahay qof ixtiraam badan oo aan kugu qaldamaynin, adiguna waxay ku leedahay ha igu qaldamin. Haddaba dhegaystow, haddii aad ka heshay sheekadeennii, waxaan rajaynayaa inaad fikirkaaga inoogu reebi doonto qaybta commentiga biidnillaah, lana wadaag familkaaga iyo faniskaaga, una sheer garee asxaabtaada dhammaan. Haddii aad igu cusub tahayna subscribe ha iga ilaawin, waa ii muhiim, waayo waxaan jeclahay inaan soo gudbiyo markasta sheekooyin aad u qurux badan. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ta, share-ta waa ii muhiim. Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo sheeko kaloo qurux badan ah. Waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.